Kulanti wanaagsan daawadayaal. Shaqadii waa laga finishay oo shaqo la'aan weeye, wax camal oo hayaa ma jirto, sharci ma haysto, waana hoy la'aan. Waa Daa'uud, ninkii Soomaalida dhallinyarada ahaa, ehludiinka ahaa ee aad sida wacan wada taqaaneen, barnaamijyo fara badan uu leeyahay halkan aanu ka baahinay. Dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee dunida daafaheeda jooga markay muuqaalkiisa aanu baahinay iyo duruufaha uu la daalaa dhacaya ay arkeen, waxay yidhaahdeen: "Maxaad noogu sheegi weydeen meel aanu wax ugu dirno si aanu uga qayb qaadano?" Dhiiggooda ayaa u dhaqaaqay, damiirkooda ayaa hadalkiisu daqniyey oo dhaqaajiyey. Waxay soo gurguurataba saaxiibayaal, Daa'uud waxa uu furay wax la yidhaahdo GoFundMe, wax la yidhaahdo oo ah account lacag loogugu shubayo, taas uu markaa noloshiisa ku maaraynayo. Intaanan accountka idinla wadaagin, Daa'uud ayaan jeclahay marka hore inaan soo dhoweeyo. Daa'uud ma uusan doonaynin, horay aniga isagoo uga wada hadalnay in dhaqaalo loo aruuriyo ma uusan doonaynin, laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Haddii foolu timaada hee ku dar inta kale." Waad garatay soo maahan? Sidaa awgeed, xaaladoo adag awgeed, ayuu walaalku waxa uu jeclaystay inuu dadka walaalihiisa codsigooda ee muxsiniinta doonaya inay garab istaagaan, si markaas ay u garab istaagaan, GoFundMe loo sameeyo. Accountkaas hadda waxaa ku jira, sida ii muuqato, qof kastana wuu arki karaa, lacag $450 ayaa ku jirta. Waxaan idinka codsanaynaa inaad garab istaagtaan si walaaltinimo ah. Accountka hoos ayaan kugu soo qoraynaa, titleka videogana waa ka dhigaynaa, waa taabanaysaa, dabadeedna toos wuxuu kuu geenayaa meeshii. Haddii aadan rabin magacaaga in la ogaado markaad dhaqaalaha bixinaysid, anonymous baad taabanaysaa. Anonymous waxa weeye magacaagu soo bixi maayo, Ilaahay baa ku og, Ilaahay dartii baa u bixisay. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuura, ayuu Qur-aanku leeyahay. Ilaahay dartii ayaad waxaan u bixisay, dembigaagu Ilaahay ku dhaafayaa, sadaqada ayuu caladiisa ayaa kaaga baaba'aysaan ognahay, hoos la harsaday carshiga maalinta qiyaamada noqonaysaa. Walaalkan aynu garab istaagno. Soomaalida waxay tiraahdaa: "Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro." Click that and do it now. Kaarkaaga la soo bax, samee, ka qayb qaado, ha farxo, walwalka iyo murugadu ha dayso, hoy uu seexdo iyo meel nadiifa oo Ilaahay ku caabudo ha kasoo toosto, danihiisa ha qabsado. Muuji Soomaalinimada, wada dhalashada iyo dhiig. Daawud, waa kusoo dhaweynaya.
Waa dhawa Cabdi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdulilaahi, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Daawudow, dib yaro fadhiiso, halkaa ka wad.
Ha, alxamdulilaahi rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Walaa Cabdi, waa dhawahay walaal, insha Allah waa kana.
Waa hagaag. Waxaan rabnaa inaan qasadkeenu meesha uu yahay aanu u gudubno. GoFund baad samaysay, maxaa kuu kalifay?
Wallaahi Cabdi, xaaladdaa iska xumaatay, yacni waa ka xishoonaya dadka walaalahayga ah. Waa shaqaynayay xoogoo, shaqadiina waa iga soo yaraatay, shaqadiina waa iga soo dhammaataan ka wadaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adiga waa nicmooyinku waa iska badan yihiin. Haddana wallaahi saasaa igu kaliftay, maadaama aan wax badan ka cagajiidayay oon dadka duco keliya ka raadinayay, laakiin hadda waxay go'aan, waxay duruuftu igu kaliftay, maxaa la yiraahdaa, yacni inaana waxba ka xishoonin walaalahayga. Qofkii wax igu sadaqaysanaya maanta Ilaahay dartiis, maxaa la yiraahdaa, وأنفقوا مما رزقناكم قبل أن يأتي أحدكم الموت. يعني الصدقة لا ينقص المال. يعني walaalahayga dunida jooga waxaan ka codsanaa in account GoFundMe pagekaasaan sameeyey, qofkii iga qof walba wuxuu awoodo ha igu soo rido liwajhi illaahi alkariim, yacni liwajhi illaahi alkariim, Ilaahay dartiisa, dollar, euro, 2 euro, waxaa awoodda. Sadaqa yaraan ma leh, Ilaahay dartiisa ma aragtay. Kaan awoodin sideedoo kalaana Allaha yacni ka qaado.
Kuwii la baxay oo haystana Ilaahay waxaan uga baryaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu xanuunka uga qaado, inuu, maxaa la yidhaha, qiyaamaha dalladii Ilaahay kuu harsanayo hoostooda inuu Ilaahay ka dhigo. Maxaa la yidhaahdaa, waa idin wada ducaynaa kulligiin insha Allah. Duruufta xoogo aad yacni walaalahay waxaa ogaatiin insha Allah biidnillahi alkariim, Soomaaliyeed oo jecel inay caawinaan waa idinka cagajiidaay, laakiin hadda maanta geed iqari waayay taagantahay xaaladda. Ogaada qof dhana caawinaysiin laga yaabay sharcigayga maanta waxaan adiga wax kaa dhimin haddii walaalkaan wax u galo quraansho aruurtaa layiri bulac waa jiidaa. 100,000 oo idinka ahoo dunida kala jooga min dollar, yacni nus dollar hadduu iigu rido, 50,000 waa iigu filan taha lawyer iyo noloshayda. Waa idinkaga mahad celinaa Soomaaliya, dadka waa caawintiin Ilaahay dartiis. Maxaa la yidhaahdaa, anigana geed iqari waaye, bannaankan jiifaa waa ikanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku mahadsantihiin, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. GoFundMe pagekaasaan sameeyey, GoFundMe pagekaas insha Allah biidnillahi alkariim aan noo ballana haddii naftu gaarto. Yacni waxaan Ilaahay idinkaga baryaa, waa idin duceeyaa, waan idin duceyn doonaa insha Allah. يا أخوان المسلمين، يعني لو سمحت إن شاء الله بإذن الله الكريم ساعدني، يعني على كيفك والله، على راحتك، يعني دينار دينارين ولا 10 دينار، يعني أي حاجة أنت تقدر إن شاء الله. لو سمحت يعني ساعدني إن شاء الله بإذن الله الكريم. ربي سبحانه وتعالى والله عندي ظروف الكعب، يعني ما نقدر نقول يعني حياة الكلب، لكن والله حياة بتاعي إن شاء الله الظروف الحكاية، ظروف الحكاية إن شاء الله بإذن الله الكريم. لو سمحتوا يعني ساعدني إن شاء الله بإذن الله. أي شخص لو تقدر يعني ولا دينار دينارين أي حاجة. الله يبارك فيك، الله يرحم والديكم، بارك الله فيك إن شاء الله.
Walaalayaal, way adag tahay nin dhallinyaro ah oo caafimaad qaba oo xoog leh inuu bulshada Soomaaliyeed soo hor istaago, uu markaas uu dhaho wargarab hala isiiyo, laakiin duruuftu iyo waayuhu ceeb ma lahan. Maalin walba, maalinba qof bay nin bay bowdadiisu qaawan tahay, Soomaalidu tiraahdaa. Waxaan aanu baxsanayno Daa'uud noloshiisa ayay dib u dhisayaan. Haddaan garab isku siino maalin walbaba inaan mid dhisno oo booga dhayarno, ummad isjecel oo dad ah oo nool oo wax ku ool ah ayaa noqonaynaa. Waxaan si walaaltinimaa idinkaga codsanaya, Ilaahay dartii idinkaga codsanaya, Daa'uud inuusan dibad seexanin, sharcigiisii uu raadsado, shaqo uu helo, uu dareemo inuu dad Soomaaliyeed oo walaalaa oo la dhashay ay jiraan inaanu dareensiino. GoFund pageka waxaan samaynayaa title baan waxaan uga dhigayaa videogan, qof dhihi kara markaas ma arkinin iyo xaggee laga raadshaa ma jirto, maxaa yeelay meesha kore oo ciwaanka videoga ayaan saaraynaa. Brit Somali TV 306,000 oo qof oo Soomaaliya ayaa ku xiran. Irbad caaradeed in ka mid ah hadday ninkaa noloshiisa ka qayb qaadato, isbeddel wax ku oola ayuu noqonayaa. Maalinta kalena waxaanu soo qabanaynaa mid kale oo Daa'uud ka liita amase gabar ka liidata, ayadana waa u booga dhayanaayo, waa jirkeena qayb ka mid ah. Dabadeedna markaad habeenkii tuurta dhigtid, waxaad naftaada u sheegaysaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay inaad qabatay, naftuna ay ku qancaysaa. Kafay baan ku cabnaa, waxyaala aan fiicnayn baan ku iibsanaa xoogaaga yarka. Daawud aan ku garab istaagno. Soomaalinimo iyo Ilaahay dartii baan inkaga baryay inkaa inaad garab istaagtaan. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wada Daawud.
Waxaan jeclaa lahay inaan announce gareeyo telephone numberkayga qofki doonayo hadduu lacala u baahan yahay inaan ku daro.
Hagaag, telephone numberka meesha kusoo qora insha Allah, dhib ma lahan.
Yacni qofkii awoodin, qofkii aan garanaynin meel wax ka diro, haa, qofkaan garanaynin teleefonkaygu isticmaali karaa. Xawaaladda iyo beledkan joogaan rabaa inaan ugu qoro oo dad Saasaa iska jira umalaynaa.
War dhamaaday, war dhamaaday waaye. Aadan kuu mahad celina. Taleefanka meeshaan kusoo qoraa dilaya. Waa mahadsantahay, Daawud.
Haye xabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allah, wacalaykum salaam.